Yaasiin la fadhiyey. Waar hadday cidi qaran duminayso, waa adigii China la socday. Waar hadday cidi qaran duminayso, waa adii Gadar lacagta kasoo daldalanayay. Waar hadday cidi dowlad duminayso, waa adii doorashada guriga Khadar lagu daawanayay. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Annagu Xamarra tegi mayno, faqashna wax nagama yaallaan, laakiin dowladda iyadan Jabuutiyanu dariskanay na lagu diri maayo. Walaalka Ismaaciil Cumar Gena na lagu diri maayo, wuxuu doonana ha aaminsanaado. Na lagu diri maayo shacbiga reer Jabuuti, nalagu diri maayo. Habeen xalay tegey Jabuuti na lagu diro. Soo dhawaada shacbiga reer Jabuutina. Waxaa walaalayaal, waan idin jecelay. Dadku isku wada mid maaha. Inta wanaagsan ayaa inta xun ku ilaaba, nagu ilaaba. Afartuu soo abaabulay odaygii doqonka ahaa, annaga nagu ilaaba. Annagaa idiin og, annaga oo Siyaad Barrena eryanaya sariirta hoostiisana gelisan oo tiraan walaalaha iyo Isaaq binu Axmed dunsantay oo dhul cidlaa iyo gaga cidlaa fadhina ayaa walaalayaal nala dhisteen oo xoolihii Jabuuti iyo tacabkii Jabuutina galay. Walaalayaal, intaasoo tijaar baa noo samayseen. Jabuutay tijaar sameeyay, Jabuutay nabad sameeyay, Jabuutay cartagoglay, Jabuutay jaar wanaagsanay, Jabuutay walaalo nala dhashay, Jabuutay naqariyay, Jabuutay xasuuq badbaadshay, Jabuutay tijaar sameeyay, Jabuutay ciidan dhisay, Jabuutay nabad sameeyay, Jabuutay walaalahayay. Waan idin jecel Jamhuuriyadda Jabuuti.
Caaqil, waa ku salaamay adiga saxaabtaadaba.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, caaqil. Horta ma laba Jabuuti baa jira mise waa Jabuutidan Somaliland la jaarka?
Markii 1988-kii shacbiga reer Jabuuti mayna qarinayeen oo mise mayna yar baato taariikhda ma haysid?
Ma hayaano, laakiin waxaa ka dambeeya baan ahay, laakiin imika waxaan ogahay.
Waxaas waa wuxuu Cira inoo sheegay, waa wuxuu Cira inoo sheegay. Ciise Gadabursina Cira isku diraya.
Laakiin Caaqil, waxaan ogay inay dee Jabuuti leedahay midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, waa muqadas.
Salaamu calaykum.
Dee nin le midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan oo aantaydii ogolayn sabab loogu soo cabatumaa aniga aragtidayda ilama muuqato.
Horta aad iyo aad baad umahadsantahay. Midnimada waa la shaqaystaa. Eeg, dhegeyso.
Aan yar dhameeyo, aan yar dhameeyo, caaqil. Qofkana kii Ilaahay baa dee ama tijaar ka dhiga ama
Horta wax yar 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 faham, yar faham, yar faham. Fatxiyo, Ismaaciil muu diidanayn qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ciraa soo waday MOU iyo in dhulkan dhan la siiyo. Ismaaciil dowladaha koowaad ee doonaya inuuna taageeru ahaa. Warkana anaa hayo, deep down ugu dhex jira. Ismaaciil ayar baa lagu yidhi MOU baa la keenaya. Intii hore Ciro wuu ka aqbalay inaan MOU yani Saylac iyo dhulkan Amxaara soo gelin oo aanay la wareegin. Baladoo fiirso. Laakiin Ismaaciil basaboorka Somaliland baa lagu gelayay, diyaaradda Air Jabuutina way inoo imanaysay, Cigaalna ciidanku la dhisay oo dhaqaaluu bixinayay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ciro iyo Ismaaciil baa is haystaa, laakiin Daahir Riyaale iyo Ismaaciil cilaaqaad wanaagsan baa ka dhexeeya, waa shakhsiyadda madaxda, laakiin Jamhuuriyadda Ismaaciil kama soo horjeedo. Marka hadde haddii aad labada madaxweyne islaayaan, cilaaqaad ma jiro. Caawa haddaan anigu xukumi lahaa Ismaaciil waan ka soo qaadi lahaa, ictiraafku wayna siin lahaa. 1500 oo kilomitir Muqdisho waxba kama xigaan Ismaaciil, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo laga wada hadlayo. Amxaarada inaad meesha keento oo 6 billion Jabuuti ay geliso, danaha Jabuuti inaanad duminaynin, inaanad cadaawada muujinaynin ninka. Laakiin le 6 billion Jabuuti ay qaadanayso, dekad Saylac bilaash ku qaado. Eeg, hadday uu odhan lahaa dekadda Berbera isticmaal, ta Jabuutina isticmaal oo noo kala qaybi, dee Ismaaciil mu xanaaqeen. Laakiin wuxuu ku leeyahay Jabuuti waxaanaad isticmaalayso 120-ka milyan oo Etoobiyaankiiba bilaash ha u isticmaalaan, dekadda loo yaqaano Saylac ha qaado. Markaa waa ku xumayn Jabuuti taasi. Eeg, markaa interes ba isdiiday. Dee Ismaaciil u cadhooday ninkaas doqonkaa. Aadba ictiraaf ma siin lahayd? Maya. Laakiin Ismaaciil ma raba inaynu midowno, ma rabo. Aniga i weydiiya, Farmaajaa ka dalbaday Musabix intuu telefoon u diray buu ku yidhi ha qaba aqbale, ha aqbalin buu yidhi. Dowlad baa noqonaysa, nin yar baa jirtaan, reer Sheekh Isxaaqna kulama oga. Ismaaciil buu ahaa ninkii u diray telefoonka u diray ninka loo yaqaano Saleebaan Gaal ee u diray isla markiiba yidhi ka diida. Annagana weydiiya, annagaa nabadiyo nolol lahayn. Ninkan doqonkaabay isfahmi waayeen, kan doqonkaa dariiqadiisa isfahmi waayeen. Ismaaciil reer Sheekh Isxaaq wuu jecel yahay, Somalilandna waa jecel yahay. Shacbiga reer Jabuutina meeshay ugu jecel yihiin waa reer Somaliland, xagaabax la noolaansho. Sababtaasaynu ugu yeelanay taajiriinta dalka ugu waaweyn Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa taajir saaka aynu haysanaa Jabuuti kasoo taajiray, uu ka bilaabay ama hantidiisa dhigta. Marka Ismaaciil wuu ina ogolaa een waxay isdiidan yihiin doqonka meesha haystaa.
Laakiin dee aragtida shacbiga loo dhiibay anigu duklama yaabin, nin kale idiin dhiibay. Laakiin Ismaaciil nin ogol buu ahaa. Arrinta la isku haya markaa waxa weeye Saylac bixinteeda.
Waaya caaqil, annagu Annagu Saylac bixitaankeeda maan arag, laakiin waxaan aragnay dee intii ictiraafka Somaliland yimi
Liibaan, waan ku salaamay.
Intiin baad aragtay, sax mayaa malay.
inay Inay Jabuuti inay Jabuuti laba waraaqood soo saartay ee tiri ma ogolin, waxaan ogolay midnimada Soomaaliya.
Laakiin intii hore ma ka ogtahay adigu?
Qofka markuu Ilaahay wuxuu dhiibayana Ilaahay baa dee taa ku shaqo leh. Marka Ismaaciil Taajir kamuu dhigine, aniga ilamana qurux badnaa reer Jabuuti laftirkaankooda dee Ismaaciil Khaatiyaan ka taagan wadankuna
Maya, horta ukaadi, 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 ukaadi.
May, taa waa la diiday, taa waa la diiday.
Fadxi, ukaadi.
Wadan
Adigu reer Somaliland baa tay, siyaasadda Somaliland ka hadla. Reer Jabuutiyaga siyaasadooda ka hadlaya ma jeclin la isku weydiiyo siyaasadda.
Waa intaa badde anu diina kama sheekeynayno. Diina maarata ni fiicnaato diina annaga noo fiican.
Tyler Fadxi, aad baan ku salaamaya Landheere isug. Hadhow baan telefoon kusoo diray.
Caaqil Liibaan, waan ku salaamay.
Fadxi, hadhow baan kusoo diray. Haye, iyarsi waxaan siinayaa Tyler. Tyler, Jamhuuriyadda Jabuuti, soo dhawow.
Liibaan, horta waan ku salaamay.
Kaa qaad.
Si fiican baa wax u sheegaysaa, ma fahantay? Tagale kale, Somaliland ayaan ku dhaweeday TV-yada qarankooda oo dhan waxay ka sheekeynaya inay Jabuuti balaayo ka dhacso. Waxay soo qaateen wax laba kun saddex labaatan ka dhacay.
Waa Ciro. Cira maalgeliyey. Cira isagaa Ilaahay balaayo qasrigu ku jiro, balaayo ila dhulgariir Allah ku rido, isagaa maalgelin.
Anagu nima ogoli inay dhibaatani gaarto, laakiin ininku waxaad ka shaqeynaysaa dowladda Somaliland inaanay dhibaata
Waa xaasid, waa xaasid dhinaca ku soco, ku soco, koobiyaa soo qaadanaya.
Waxaas wax qalgala maaha, ma fahantay? Anu marka waxaan oran lahaa Somaliland ka wadatoodo dhibaatadii wadanka usoo jiidayso, ininkuna noolaada oo maaragtay wax fiican ku noolaada, anagana saa u noolaan waa u noolaana, ma fahantay?
Ku soco, waan idin maqlayaa. Deetana xaabsadaa ku xigaa.
Xaabsada hadalka qaado.
Caaqil Liibaan, waan ku salaamay. Kolley
Horta xaabsadow, eeg in labada In Ciise iyo Gadabuursiinta madaxa la isu geliyo, colaadi ka dhex dhacdo, Etoobiyaan la kale miyaa ogashin idinkoo Gadabuursiya?
Caaqil. Waar horta dhulka annagaa iskale kow dhege. Caaqil Liibaanow, cidna ma ogolin horta, Ismaaciil baanan ogolayn, Ciraanaan ogolin, waxaanaan ogolin cid kasta. Dhulka annagaa iskale, ma maqlaysaa? Annagaa u dhimanana maanta ku dagaalam. Laakiin mid baan kuu sheegay, Caaqil Liibaan, horta xaqiiqada waxa weejaan, horta meesha geopolitical crisis baa jira. Annagu waanu ognahay Jabuuti, waanu ognahay Etoobiya, waanu ognahay cid kastaba, laakiin muhiimadda waxa weejaan, horta waxaan halkan kala hadlaya shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland, dalkiina iyo dal iyo dadkiinaba xaqiiqadu waxay tahay waa lagu soo duulay. Cidda kusoo duushina waad garanaysiin. Maanta Xuub Caaro wuxuu yidhi, wuu hadlay, wuxuu yidhi dagaal baa meesha ka socda. Wuu og yahay in laga soo duulay dalal shisheeye, wuu og yahay in annagii dhulkayga difaacane dhulkayga u dhimana la yidhaahdo cid kale kusoo duushay waa waxaan jirin. Talabaad, TV-ga Alcarabiya wuxuu sheegayay in ciidamo goonigoosta ka soo horjeeda ay ku dagaalamayeen. Kuma dagaalamayna, ciidamo waxaa soo duulay baa dalka laga difaacay, waanu ognahay. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weejaan dalkeenna Somaliland inaan difaacana dee noogu jirta innaga. Saxaafadda reer Somaliland halkan waxaan ku marinayaa difaaca dalkiina u midoobay. Idinkuna ma la socotaan xaqiiqada ka jirta? Miidiyihii TV-ga laga leeyahay Sacuudi Carabiya dalkeena been buu ka faafinayey. Waad ogtihiin, Fiqi been buu ka faafinayay dalkeena. Marka waxaad isku daydaan dhammaantiin dalkiina difaaca, miidiyaha ka difaaca. Innaga waxba nagama gelin. Kaadi walaal ka baxay. Su'aal aan
Masiiga darbuusiga noqotay nader, maxaa nigu dhacay nader?
Ya.
Masiiga darbuusiga noqotay.
Ayo. War kuma horta aan dhamaystay balukaadi. Su'aalahay weydiina, caqilka weydiina, su'aala dadkan meesha saaran su'aal ima weydiin aniga aamo ma maqal. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaad samaynaysaan, dalkeenna duulaan baa lagu yahay. Marka meesha lagaga soo duulay waad garanaysiin, anuu idiin tilmaami maayo moogta. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weejaan waynu difaacaynaa dalka, waynu difaacaynaa. Wax ma ogolaana, walaa Xub Caaraana ku ogolaanayn, walaa TV-ga Alcarabiya inuu been naga sheegaana na ogolaanayn. Marka muhiimadda ugu waxa weejaan wixii kale dee iska socda propagandada dhegeysta, propagandada iska dhegeysta, howlaha kale socda dhegeysta, laakiin dalka waa waxaan ku waa inaad ilaalishaan, ciidamada qaranka la shaqaysaan. Xuduudaha min Lowyacaddo ilaa iyo waxaan ku uriya aagaa kale waa la xidhayaa. Dalka waa la ilaalinaya, ammaankiisa waa la sugaya. Ka Itoobiya kasoo tallaabay iyo ka Jabuuti kasoo tallaabay ka Soomaaliya kasoo lama ogola. Dalka waa la aqoonsaday, difaaciisa sidii hore si ka duwan baa loo ilaalinaya. Marka waynaad sidaa u ogaataa shacabka reer Somaliland. Taasaan horta farintaas faraya saxaafadda reer Somaliland. Halkan waxaan farayaa inay dalka ilaaliyaan, ay difaacaan.
U sheekeeyo caawa.
Caaqil Yabaana, maxaad ku qoslaysaa caawa?
Dalka waa la difaacaya, caaqil.
Horta qodobka koowaad ee
Xuduudiisa waa la sugayaa. Sow ma ogid, caaqil Liibaanow?
Horta waxa weeye, adigu da waxaas leedahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle aad is leedahay adigu.
Anuu Ismaaciil ma jeedo, caaqil. Eeg, anagu dal waxa eeg, dhul baynu leenahay, dal baynu leenahay, caaqil Liibaanow. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan dalkeenna inaynu ilaashano baa innagana la gudboon. Ismaaciil iyo dalkiisa inuu ku ekaadano isaga dantiisu faraysaa, mogtay miya? Eeg, wayna wax kala saaran.
Adigu miyaa taageersantay Jamhuuriyadda Jabuuti in la gubo?
Lagu ani Jabuuti waxba igama gelin. Ani Jabuuti ani dantayda ma anu waxaan
Adigu dhul baa eeg, adigu Etoobiya Cirra inuu keeno miyaad ogoshay uu Seylac siiyo?
Waar anigu wa eeg, dhulka anaa iskale, ciddaa raalli ka ahi unbaa imanaysa. Anaa maanta dhiiggii u shubaya.
Haye. Etoobiyaan in la keeno ay Seylac qaataan miyaad ogoshay?
Anigu eeg, waxaan eeganayaa, caqlibaan oo sheeg horta interestkayga horta dhegeysa, caaqil.
Etoobiyaan Meeshaa ku weydiiyey, Cirra inuu Etoobiyaan dekeda siiyo miyaad ogoshay?
Isii. Muusaan ka diiday horta, Muusaan ka diiday anigu.
Good.
Walaa cir aniga ogal, laakiin dhulka eeg, aan kuu sheego cidda wax laga weydiinay waa aniga.
Colaadda Ciise iyo Gadabursi Jamhuuriyadda Somaliland baa bilaabay.
Waa colaad Ciise.
Horta colaadda ayaa bilaabay, yaa isku diray labada beelood?
Horta i dhegeyso, Ciro haaye maydiisii baa qaladka keenta. Horta aan kuu sheegtaa way iska cad.
Waqti yar baan haystaa.
Aan kuu sheego.
Mushkiladii Cira keenay baynu xalinaynaa. Insha Allah way ka dhamaan doontaa.
Haye. Caaqil, aan kuu sheeg adna su'aal, caaqil, su'aal eeg, caaqil.
Iyo Jabuuti waxaa ku nool shacbi fara badan oo muwaadiniina oo beelweynta Samaroona.
Soo eeg.
Dadkani waa wiil iyo abtigii, dhibina meeshan kama taagna. Siyaasad haa iyo maya baa lagu soo xawilay. Buugga yarina wuxuu khuseeyey arrin dekeda khusaysa Itoobiyaankii meesha la siinayey. Cirana iminka wuxuu doonaya ciidamo Etoobiyaana inuu soo geliyo, uu yidhahdo Ciise iyo Gadabursaa islaynaya, labadiinana dhabarku idinka tooganaya, labadiina midna ma jecla. Waa kii 35 maalin cad ku laayay bartaa. Adigu mar haddaan ogolayn Etoobiya in dhulka la siiyo, waa caadi. Ciise inaad iska dhicsana waa laba qabiil, waa caadi.
Caaqil, waa saxsantahay, laakiin midaan kuu sheego.
Si fiican.
Horta ma og tahay xuduudda Itoobiya ay Shaca iyo Jabuuti inay ciidamo ka soo tallaabayaan? Maad dafiraysaa?
Dee qabiil talaay haddii la yidhaha qabiilku aad boos tallaabaysa.
Ma aanu tolay kama maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu hadlayay, wuxuu lahaa dadkayaga waan difaacinaa. Ma sidii Kremiyo gobolka Awdal ka dhigaya? Marka inuu Kremiyo raba in gobolka Awdal ka dhigo, caaqil.
Walaala, waa la laayay. Eeg, ciidan muwaadiniinta.
Dee Caaqil, lama layin, cid la laayay ma jirtay. Maanta TV-ga Alcarabiya darkiisa, caaqil.
Xaabsade. Cisbitaalka Hargeysa yaalaan caruurtii Ciise ee lala soo laayay, qaarna waa meyd, dhaawiciina ciidan baa ku dul ilaalinaya cisbitaalka weyne Hargeysa. Idinkana dhabarkaa laydinka toogtaa. Labadaba Ciraa wada, ha iyo mayana isagaa isku kiindiray. Colaadana Ciraa wada oo bumbuuninayo, doonaya Ciise iyo Gadabursi colaad inay fadhiyaan, isaguna Hargeysa ku casheeyo. Waana qalad in Ciise idin soo weeraro, idinkana inaa weerarto waa qalad.
Xaqiiqadu waxay tahay caaqil horta inagu meel baa isla dhignay.
Dadka nabadda ka
Xaabsadaa soo gabagabay marka Liibaan igu xigsi waa.
Geopolitical crisis galay, horta meel baan isla dhigan, caaqil Liibaanow. Annaga gobolkayaga ogolaan mayna in geopolitical crisis la geliyo, loo soo waxa ku leeyahay Carabiya lagaga soo duuliyo.
Waa ka wada annagaa ka wada shaqaynayna sidii nabadda loo dhamayn lahaa. Ismaaciilna waa wax weeye, waa ka wada waa u sheegayna.
Horta
Joog, joog, joog. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waynu u sheegaynaa inuu gogol dhigo oo arrintaasi dhammaato, maadaama dadkani ay wiil iyo abtigi yihiin oo colaad wada taallo, Itoobiyana meesha aan la keenin. Arrintaynu ka shaqaynaynaa arrintaa weeye. Jamhuuriyadda Somaliland nabad baynu la rabnaa, Jabuutina nabad baynu la rabnaa.
Ha, caaqilibaano, mid baan kuu sheegaya. Gobolka Awdal afarta degmuu ka tirsan yahay, annagaa ka dambaabayna. Ciddaan raalli ka nahay unbaa imanaysa, ciddaan raalli ka hayna ma joogayso. Tortaan isla afgaran.
Waayo, kula qaata iyo isuka daba. Sayid, soo dhawow.
Haa Liibanow, waan ku salaamayaa. Waqti yar baan haystay. Arrintaa kolley waad usoo noqon doontaa oo mashruuca de galbeedka waynu ognahay khasaaraha ka jira iyo Cabdiraxmaan siduu ugu fashilmay, laakiin arrin muhiima oo taa runtii ka muhiimsan baan doonaya inaan halkan, maadaama dad badan ina dhegeysanayaan, inaan la wadaago.
Si fiican.
Liibana, waxaa jirta niman Fiqi uu soo diray oo waxa weeye Muqdisho laga soo diray oo Israa'iil qabtay iyagoo matelaya Somaliland. Arrintaa ma ka war haysaa?
De waa suurtagal, kuna way hurdaa.
Haa, niman baa, laba nin baa jira. Niman ninka baarlamanka Israa'iil lagu soo dhaweeyey, sacabka loo tumeeyey, calanka Somaliland loo saaray, Fiqi baaba soo dirayba. Madaxtooyada Somaliland imika ka hadasho waxay dhahdeen anagu ninkaa maba garanayno, teetal buu sheegtay la yidhaahdo waxa weeye.
Afhayeenka.
Teetal buu sheegtay, la taliya madaxweynuu sheegtay ninkaasi. Fiqi baa soo diray, Israa'iil baa lagu soo dhaweeyey oo baarlamanka Israa'iil baa loo furay oo wasiiradii baa soo dhaweeyey oo waxa weeye sacabkaa loo tumay oo wasiiruu la kulmay oo difaacii la kulmay oo sirtii oo dhan buu helay. Liibaanow, arrintaa ma ku baraarugsan? Yacnii Cabdiraxmaan Cirad itaal xumadiisa iyo siyaasad xumadiisa, sidee nin Fiqi u soo diray wasaaka baarlamanka Israa'iil loo kulmaa?
Iyo waxa weye nin Muqdisho ka jooga.
Waayo, taa garanay. Beelweynta Habarawal waxay ahayd ilaheeda dhaqaale dalka Jabuuti. Miyaan Isaaqa ku dhahtay meesha la doonaya in colaadda lagaga abuuraa aynay beeshiin ahayn?
Libaano, horta annagu cadaawad, horta guud ahaan reer Sheekh Isxaaq marka la yidhaahdo, waxa weeye Ilaahay kuma samato diiday, maanta bilyaneerada ay leedahay waxaa lagu qiyaasaa 8 ilaa 7, lix ka midi Jabuuti bay ka yimaadeen, lixduba waa Subeer Awal. Hantida ugu faraha badan maanta ee Somaliland dhaqaalaheeda lagaga shaqeeyo ee waxa weeye Somaliland ku kala socoto, Jabuuti baa lagala yimi. In maanta shacabka Subeer Awal iyo waxa weeye reerkii weynaa ee ballaadhnaa ee waxa weeye maalqabeennada ahaa saaka colaad loo geliyo galbeediye ah oo dalkii iyo dadkii aanu la ganacsan.